Waxaanu nimi saaka 6dii subaxnimo abaaro halkan oo Maroodijeexa. Waxaanu taaganay ilaa xilligan oo 11kii subaxnimo. Waxaanu u taaganay waxaa weeye isbeddel doon, inaannu isbeddel dalkan ka samayno ayaannu u taagannahay. Waxaanu sugaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee mustaqbalka dhow, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu leenahay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiyow, amarin waddadaa uu maray ninkaa maanta la sabootiyayo ee aanu leenahay bye bye, waddadaa amarin. Waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa inuu kaa dhigo madaxweyne khayr qaba, madaxweyne dadkiisa isku keena, madaxweyne heshiisiye Somalilaanta kala qaybsan. Waxaad qabsanaysaa dal burburay, dagaal ahaan burburay, nidaam ahaan burburay. Ilaahay ha kugu asturo ayaannu leenahay. Waana caddahay, cadceedna shacab laguma qarin karo. Inaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tahay way caddahay. Anigu shakhsi ahaan shaqaalaha dawladda hooseanahay. Waxaan u badheedhay in shaqada lagaga eriyo inaan isbeddel doono. Cadaalad darrana qaadan kari maayo, xumaanna qaadan kari maayo. Waxaan leeyahay, waar dalku isbeddel buu u baahan yahay ee isbeddelka ala raaco. Wasalaamu calaykum.
Saaka waa yahay oo waxaan soo dhoweynaynaa, anigoo ah guddoomiyaha degmada Gacan Libaax ee xisbiga Waddani. Saaka waxaan soo dhoweynaynaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xalay toole si rasmiya xilkii loogu wareejiyey kadib shirkii ka dhacay magaalada Ceelaf Weyne, beelaha bariga Burco ay ku soo saareen nin ay Cabdiraxmaan dhisayaan, iyagoo ugu baaqay beelaha Somaliland kalena in la soo dhoweeyo. Madaxweynuhu wuxuu ka soo noqday safarkii walaaleeye gobollada dalka ku marayey. Saakana waxaa ilaa 6dii subaxnimo halkan aanu taaganay Maroodijo horteeda ah ilaa iyo Barkhadla waddadu way go'an tahay. Inta ka dhaxaysa dhammaan dadweynihii reer Hargeysa qof maanta ma maqna. Taasi waxay tusaysaa in maanta doorasho lagu kala baxay. Waxa hadhay dhaaru ay tahay ama afti dadweyne u ay tahay in waddankan doorasha ka dhacayna waxa ka dhacaya ay tahay un afti dadweyne iyo xil wareejintu baa hadhay. Marka Cabdiraxmaan sidaasuu madaxweyne ku yahay. Waynu u ducaynaynaa un inuu Ilaahay mataqaanaaye aanu waddadii Muuse marin, inuu Ilaahay mataqaanaaye uu ka dhigo madaxweyne hanaankii dowladnimo iyo mataqaanaaye qabkii aynu lahayn ka hor Muuse soo celiya baynu rajeynayna insha Allah. Soo dhowo madaxweyne in leenay, qarankana wuu tegayaa xuduudihiisi markuu Cabdiraxmaan yimaado insha Allah.
Wasalaamu cala ashraf almursaliin. Anoo ka mida dadweynaha odayaasha wadan magaaladan Hargeysa oo imika taytal maaye, waxaanu halkaa u taaganaan soo dhowaynaynaa madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigii la socday ayaanu halkaa u taaganaa soo dhowaynaynaa. Waxaanaanu leenahay insha Allah biidnillaahi kariim, ku soo dhowow, soo dhowow waddankan. Waxaan doonaynaa cidhiidhi badan iyo dhibaato badan inaad ka saarto ayaan doonaynaa. Waxaanaanu mahad u naqaynaa, aanu mahad u soo dhowaynaynaa baaqii ka soo baxay bariga Ceelafweyn, guddida beesha Habar Jeclo iyo salaadiintooda. Aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa. Waxaan leedihin waddadii Somaliland lagu badbaadinayey ayaa raacdeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta cadceeddaa waxaan u taagannahay musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu leenahay soo dhowow, welcome, ku soo dhowow magaaladii Hargeysa iyo gobolkii Maroodi Jeex oo taageerayaashaadii bannaanka ay kuu taagan yihiin ayaanu leenahay ku soo dhowow, soo dhowow, annagoo ah guddidii qabanqaabada ka midka ahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan soo dhoweynaa wafdiga oo hogaaminayo madaxweynaha maalmaha dhow insha Allah, murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale waxaynu hambalyaynaynaa go'aankii xalay ka soo baxay beelweynta Habar Jeclo oo ahaa go'aan masiiriya, horena ay uga gar qaadeen arrimihii ka dhacay Somaliland. Marka labaad waxaan leenahay dhammaan shacabweynaha reer Somaliland waa garsoorkii Somaliland, fartoodu baa la sugayaa, xil wareejintuna waa maalin dhow insha Allah. Aad iyo aad bana
Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya shacab weynaha Somaliland soo dhaweeya madaxweynaha mustaqbalka. Waxaan leeyahay saaka waxaan ka soo galahay 6dii subaxnimo siiradii xoolaha lugba bartaa ku imaaday anoo doonaya madaxweynaha mustaqbalka inaan soo dhaweeyo. Waxaan ku leenahay madaxweyne, diyaar waxaan u nahay inaad cadaalad noo samayso, inaad sidii madaxweyne hore noqon waanu rajeynayna insha Allahu tacaala. Madaxweyne, waxaan ku rajeynaynaa guul. Waxaa ku harsanoo keliya waa dhaartii maanta aanu sugaynaa. Codkana waxaan leenahay dhallinyarada iyo shacabka Somaliland, qabyaalad iyo kala gurgurkanta la iska daayo. Ciddii Somaliland maamuli karaysa maanta farteeda ha loogu codeeyo, ha loogu codeeyo. Leeyahay qabyaalad in badan baynu aragnay.
Musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xalay maan seexan ilaa maanta, halkaasaan u taagnay ilaa 6dii subaxnimo ilaa 8dii xalay. Waxaan leeyahay madaxweyne, soo dhowow, adaan kuu taagannahay iyo guddoomiyahayaga Xirsi Xaaji Cali. Waxaan leenahay madaxweynaha dhaartii una harsantay, madaxweyne soo dhowow, farteedaasaanaanu Muuse ku ridaynaan kuugu hiilinaynaa, madaxweyne.
Bismillaah, magacaygu waa Habi Farxaan. Waxaan maanta halkan waxaan ku sugaynaa, ku soo dhaweynaa madaxweynaha dhaarta u harsan tahay, Cabdiraxmaan Ciro. Soo dhawow baa ku leenahay madaxweyne Muuse Bixi. Waxaan leeyahay adeera, dalka iyo dadkii ciiduba way ku nacdeen, kursiga inta ka xilkana iska dhib laguma.